بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa dhammaan aadanaha inuu ka dulqaado xanuunkan adduunka ku baahay, dad badanna ay u la'deen, dad badanna ay u xanuunsan yihiin oo isbitaallada ugu jiraan. Annagu haddaanu nahay community Soomaaliyeed, markii horeba xaaladeenu ay maaragtay allow sahal iska ahayd, haddana xanuunkan culus uu socdo. Runtii waxaa wacyigelin iyo baraarujin maanta aan maaragtay kelmaddan idiin leeyahay in xanuunka noocana laga feejignaado, maaragtay loo diyaar garoobo, aanu noqono dad muslimiin ah oo ka tarjumaya shareecada Islaamka ay xambaarsan yihiin iyo dhaqankooda iyo caqligooda waxa wanaagsan uu tusayo kuwa ku dhaqma. Maalmahan, walaalayaal, waa bishii December sanadkii 2020-ka. Xanuunkii COVID-19 ah aad buu usoo laba kaclaynaya, dad badan baa u dhimanaya, kuwo badan baa isbitaalada galaya, khaasatan dalkan aan ku noolnahay Maraykanka. Isbitaaladii aad bay u buux dhaafeen, lambariska uu ku dhacay xanuunkan wuu soo ziyaadaya, wuu soo kordhaya. Communitygeena Soomaalida ah waxaan ka codsanaynaa oo aan kula talinaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa in maaragtay loo hogaansanaado awaamirta iyo go'aamada ka soo baxaya hay-adaha caafimaadka, governorka statekan maaragtay Minnesota, kaasoo maaragtay manciyey oo diiday in laiskugu yimaado maaragtay dad badan, dad ka badan 10 qof oo kaleeto, in la yareeyo maaragtay meelaha maalaayacniga la aadayo, xafladaha in la yareeyo, qof kastoo naga mid ah inuu u bato gurigiisa ama meelo asaga khaas oo markaas maaragtay uu keligii ku noolyahay uu fadhiyo. Wixii aad ka maarmi kartid inaad ka maarantid, suuqa iyo magaalo marka iyo maqaaxiyaasha iyo maaragtay xafladaha waaweynka in laga yaraado. Shareecadana Islaamka, walaalayaal, waxayna faraysaa qofka muslimka ah inuu naftiisa ilaaliyo, caafimaadkiisa ilaaliyo, dadka asaga ku hereereysan iyo faamilkiisa iyo qoyskiisa uu xifdiyo. Waana mas-uuliyad. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ibnu Jariir Atabari markuu fasiraya ayadda wuxuu leeyahay waa wax kasta oo qofka biniaadanka diintiisa halaag u seedi kara, noloshiisa iyo adduunyadiisana halaagi kara ba Islaamku wuxuu xaaraan ka dhigay inuu qofka ku dhaco waxyaabahaas uu ku halaagsami karo. Marka xanuunkan, walaalayaal, waa xanuun halaag ah oo qofka uu u dhiman karo. Hadduu kugu dhacana laga yaaba inuu maaragtay kaaga tago raad dheer oo aadan muddo kasoo kabsanin. Adigu haddaa tahay xataa qof dhalinyaro xoog badan, waxaad guriga ugu noqonaysaa xaaskii iyo hooyo, aabbo iyo dad waayeela iyo ciyaal yaryar oo maaragtay maato ah baa u tegaysaa. Adiga haddaadan naftaada u naxaynin, u nax waalidka kaa dambeeya, qoyskaaga u nax, dariskaaga u nax, communitygaaga u wada nax. Waa mas-uuliyad diini ah qofka muslimka inuu xifdiyo maaragtay caafimaadkiisa iyo caafimaadka dadka ku hareereysan. Walaalayaal, Islaamka waxaa lagu usoo degay oo maqaasidiisa oo daruuraadka weyn waa in diinta la xifdiyo, naftana la xifdiyo, maalka la xifdiyo, maaragtay cirdiga iyo sharaftana la xifdiyo. Maqaasidaas oo dhan arrintaanu sal bay u noqonaysaa. Xanuunka noocaana, insha Allahu tacaala, si caalamka uu uga gudbo, communitygeenana uu u badbaado, qof walba waxaa raacdaa maaragta tacliimaadka iyo awaamirta ay hay'adaha caafimaadka bixinayso. Afka ha la xirto, gacmaha mar walba ha la iska dhaqo, guryaha ha loo bato, ha la kala fogaado, 10 qof ka badan ayaa meel laiskugu imaanin. Waxaan idiin rajaynayaa meel walba adduunka ka joogtaan caafimaad iyo barwaaqo. Ilahna waxaan ka baryayaa xanuunka inuu aadanaha ka dulqaado. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.